Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu.
Ururka Baraarug waa urur dhallinyaro oo ka mid ah ururada dhallinyarada ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana uu maanta ka soo qayb galay ololaha isxilqaan ee sida habsamida looga soconaya dalka. Waana kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada ururka Baraarug oo la hadlay warbaahinta qaranka.
Waxaan dhammaanteenno annagoo ah dhalinyarada ururka dhalinyarada Baraarug Qaran aanu maanta isugu soo baxnay inaanu ka qayb qaadano dhismaha dalkeena hooyo, si aan maaragtay u dhiirigelino dhalinyarada kale ee jiilka annaga oo kale ah, si ay uga qayb qaataan dhismaha dalkooda hooyo. Annagu maanta waxaan joognaa Maktabadda Qaranka si aan u dhisno dalkeenna. Maanta dhammaantana waxaan usoo baxnay inaanu dhiirigelino dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalkooda hooyo. Annaga madaxdeennii iyo dhallinyaradeenii kulli waanu dhammaystirannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan kasii qayb qaadano dhammaan dhismayaasha dalka. Waxaan rajaynaynaa inaan dhiirigelintanada iyo wacyigelintanada aan aad usii ballaarino si looga digtoonaada waxyaabaha xagjirka ah.
Baraarug Qaran waxay u taagan tahay baraarujinta bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo dhan, dhalinyaro hadday tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday waxgarad tahayba. Baraarug Qaran waxay u taagan tahay baraarujinta bulshadaas oo dhan. Had iyo jeerna waxay ka shaqeysaa arrimaha wacyigelinta oo ay ka mid tahay nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka, maaragtay deegaanka, nabadda iyo dhammaan qaybaha.